Muusow, adiga iyo ina Kaahin iyo odayga Saleemaan iyo waxaan idin leeyahay, haddaad maamulka curdanka aad ku soo duushaan, niman yahow, ma shigshigahayo. Anoo afka Ogaadeen iyo afka Absame iyo afka Kuumadaha ku hadlahay, meeshaa waad nagu arkaysaan, waan imaanaynaa. Dagaalka iyo xabbadaha iyo abaabulka aad hadda ku jirtaan waan isnaqaannaa. Anoo af Ogaadeen ku hadlaayo, idinka oo af Absame ku hadlayo, af Kumada ku hadlayo, waan isnaqaannaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allaahuma salli calaa Muxamed sala Allahu alayhi wasalim. Marka hore magacaygu waa Waas Cabdiraxmaan Waas Khaliif. Waxaan rabaa in aan meeshan farriin hambalyaa oo bogaadin ah oo dardaarana oo wax badan xumbaarsanaan ooga diro walaalahay SSC Khaatumo guud ahaan, gaar ahaan garaaddada uu u weyn yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, uu ku xigo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaaddada kaleoo dhan iyo isimada kaleoo dhan. Ilma adeerayaalow, aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyayn, waanan idiin ducayn. Waxaan idinku ducayni go'aankii geesinimada lahaa ee dhiirranaanta lahaa ee sharafta lahaa eed qaadateen eed guusha ku gaadheen, kaasaan idinku hambalyayn, idinkuna ducayn. Intaa garaaddadan kaga bixi. Inta kale, madaxweynaha Khaatumo Mudane Firdhiye, adeer macaanow, waxaa tahay falxad Khadar la soo diray baad tahay. Habeenkii SSC ay ku doorteen yaa Ilaahaygii qaadir ahaa masiibadii iyo duqayntii iyo aafadii Alla idinka korkaada. Markaasaa haddana Ilaahaygii khaaliq ahaa kuwii sidaa yeelahayay yuu iyagoo noolnool gacantiinna soo geli. Waxay idinla dhacahayeen Ilaahay idinkuu idiin dhiibay. Ilaahay idamkii arrintaana waxay ahayd gallad Ilaahay iyo ducadii iyo sabirkii aad muujiseen buu ahaa. Waxaan idin leeyahay, ilma adeeraalo, gabdhihiinna iyo wiilashiinna iyo ciidamadiinnaba maamulkaa aad dhisateen iyo ninkaa aad doorateen ee dawladda Soomaaliyana idiin barakaysay, madaxweynaheeda khayrka qaba, ra'iisul wasaaraheeda barakaysan, wasiirkeeda arrimaha gudaha oo aad iyo aad sharaf iyo bogaadin nooga mudan, intaasoo dhan waxaan idin leenahay oon idan faraynaa oon idinka codsanaynaa inaad maamulkaas si fiican oola shaqaysaan. Farriin baan meeshan ka diri. Waxaan farriinta u diri maamullada labada dhinac ka. Midka Puntland, waad dadaasheen, hambalyaad mudan tihiin, meeshaa kaga hadhinee si fiican cagaha dhulka ugu saara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin isimadiinna, siyaasiyiintiinna, waxgaradkiinna. Puntland haddaad tihiin oo madaxweyne Deni idiin horreeyo, 1000 jeer baad mahadsantihiin. Isimada Islaan Bashiir, Islaan Ciise iyo kuwa kaleoo dhan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa waxaan kaga bixi hambalyadii iyo salaamihii. Waxaan la hadli walaalahay Isaaq ama nimankii Somaliland la baxay. Ilma adeerayaalow oo walaalayaalow, Soomaalinimadu haydan deeqo, islaamnimadiiyo derisku haydan deeqo. Dagaalka iyo xabbadaha iyo abaabulka aad hadda ku jirtaan, ilma adeerayaalow, joojiya. Af walaalnimaan idinkula hadli, af dhaqan baan idinkula hadli, afki beelaha Kuumadaan idinkula hadli, kii Absamaan idinkula hadli, kii Ogaadeen baan idinkula hadli. Waan idan arkaa, dhaga dhiig buuxiye dhawaaq ma maqlaan baa layidhi. Warka Soomaaliyeed oo nin walba leh wuu idangeli laaye. Haddaba aan ismaqal. Ma waxaan idan leeyahay, haddaad maamulka curdanka aad ku soo duushaan, niman yahow, ma shigshigahayo. Anoo afka Ogaadeen iyo afka Absame iyo afka Kuumadaha ku hadlahay, meeshaa waad nagu arkaysaan, waan imaanaynaa, waan imaanaynaa. Dhallinyarada Ogaadeen, odayaasha Ogaadeenee dhaqankaa meelay joogaanba, waxaan ka codsani nimankaa in la garab istaago.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Absame, Kuumade, Ogaadeen, waxaan idinka codsanay in la garab istaaga maamulka. Ra'iisul wasaarihii baa doortay wiilkeenna ahaa, madaxweynihii Soomaaliya oo keenna ahaabaa doortay, dawladdoodii oo Fiqi u horreeyaa dooratay. Waxaan leeyahay ha la difaaco, ha loo diyaar garoobo, ha la garab istaago. Ninkii wanaag lana soo dhoweeye, ninka xumaan wadana yac ka dhaha. Ilmaadeerayaal, Ogaadeeno, Kuumadow, Absamow, intaasaan idinka codsan anoo odayaashiinna ka mid. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Muusow, adiga iyo ina Kaahin iyo odayga Saleemaan iyo waxaan idin leehay xabbadda joojiya, xabbadda joojiya. Xal kale ha la galo, maxaabiisaha liisu sii daayo. Dadku walaalo weeye, qaraabo weeye, ha laysdhex maro. War xabbadda joojiya, war xabbadda joojiya. Meelaad ku ordaysaan iyo wax idinka maqan garan mayne, dhagaha intaad furtaan xabbadda joojiya. Midkan bakbakhaaniga ee Faysal, Faysala, waxaad ilowday wixii inaga dhexeeyey. Wixii waan isnaqaannaa, anoo af Ogaadeen ku hadlaayo, idinka oo af Absama ku hadlayo, af Kumada ku hadlayo, waan isnaqaannaa. Waxaad la warwareegaysaan annagaad noo jeedaan. Joojiya xabbadda. Haddaad joojin weydaan, haddaad joojin weydaan, meeshaan iskugu imaan doonnaa, markaasaadna joojin doontaan iyadoo khasab khasabaad joojin doontaan. Joojiya waree xabadda, joojiya xabadda. Ka socotaan, maxaa dhacay? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.